Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, cadowga lasoo waafaqay oo wadannada dalkii Soomaaliya joogo ku hareeraysan, garabaan ku siinaynaa inaan ku garab siinno, haddaan shicib nahay iyo haddaan odayaal nahay iyo haddaan carruur nahay iyo haddaan culudiin nahay.
Nimankii habaarnaa haddii hooshka lagu qaaday maalintii halkaa iyo halkaa heestu wada yeertay, hogti iyo hogti iyo markii hoolcday baaruudda howdkiiyo markii loogu galay hoosta geedaha, shacabka oo hubkiisii wataa hegan welida kama harina, baaqiga harana waa hurminaya.
Madaxweynaha waxaan leenahay waa ku mahadsan yahay, waana ku taageerayna, waana ku garab qaadayna, waana ugu mahad celinayna. Waxaan aad ha guulaystaan leenahay madaxweynuhu.
Waa qaar ka mid a waxgaradka iyo maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya, oo ah degmo ku taala halkuu maro marinbeeraadka kala qaybiya Soomaaliya Itoobiya, gaar ahaan dhulka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida, oo soo dhoweeyey halganka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hormuudku yahay ee dalka looga ciribtirayo haraadiga kooxda maafiyada ah ee diidan ammaanka iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegeen in reer Feerfeer hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin madaxweynaha qaranka, islamarkaana waxay fariin u direen dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee jecel in dalka uu ka xoroobo fikirka argagixisada. Waa kan guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Feerfeer Soomaaliya gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Cali Xuseen. Waxgaradka iyo dhallinyarada reer Feerfeer oo la hadlay warbaahinta qaranka kadib kulan ay ku yeesheen degmada Feerfeer, waxaana kulanka lagu taageerayey halganka hormuudka uu ka yahay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu qabtay degmada Feerfeer kala qaybgalay maamulka iyo bulshada guddoomiyihii hore degmada Feerfeer Mahad Maxamed Xasan Mahad Beyle, islamarkaana haatan ah wasiiru duulaha wasaaradda cadaaladda Hirshabelle, oo booqasho ku tegay degmadaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bulshada dhammaanteed maanta ay halka isugu imaatay oo maamulka iyo bulshada qaybada kala duwan dhammaantood waa u mahad celinaya TV-ga qaranka. Mahad dabadeed, waxay maanta bulshada iyo maamulku si dhammaystiran ay u taageerayaan howlgalka iyo ciribtirta khawaariijta oo laga wado dalka looga sifaynayo. Madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo u jooga furunta dagaalka iyo dhammaan inta kala qayb qaadanayay ku taageerayaan bulshada iyo maamulka qaybihiisa kala duwan ee degmada Feerfeer. Taageeradaas ayay u muujinayaan maantay degmada Feerfeer oo ku xusan 2010kii meeshaan xoreyntii kow magaalada Beledweyne lagu qabtay rabtay laga aasaas halkaanay ahayd. 2022diina xuduuddii laga wadeegto degmada Feerfeer iyo Itoobiya loo dhex maray, xoreyntu ka bilaabtay halkaanay ahayd. Marka bulshada qaybada kala duwan iyo maamulku waxay taageerayaan howlgalkaas iyo madaxweynaha iyo cid kastoo la qayb qaadana furunta la joogto ay u mahad celinayaan, ayna ku taageerayaan inay khawaarijta arxanka daran lala dagaalamo. Degmadane hadda waqti hal sana hadda waxay haysataa nabadgelyo buuxdo, ay degmo 200 kilomitir joogto ilaa Moqokori ay u safraan si nabadgelya. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, ummad kasta iyo deegaan kasta iyo ummaddii ku noolna inay sidaas iskaga xureeyaan, ay wadankooda sidaas u naashoodaan, ay ayagu hublaan ay maraan, intaas ayaan ku bogaadinaynaa. Aadayna u mahadsantahay TV-ga qaranka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Bile Garaad Rooble, waxaan ahay duqa degmada Feerfeer Soomaaliya. Meeshaan waxaan isugu nimid aan ka soo qayb galnay maamulka qaybihiisa kala duwan, culimo owdiinka, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka. Waxaan diyaar u nahay intaan isu baagina hore isugu sheegnay inaan ka qayb qaadana diyaar u nahay halganka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wada dalka Soomaaliya ee lagula dagaalamaya khawaariijta Al-Shabaab ee ummadda sida arxanka daran u galayso. Waxaan diyaar u nahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano, ugana qayb qaadano horay. Waxay la tahay meeshaan 2022dii waa meeshii halganka ugu horreeyey laga baxay ee laga soo bilaabay Matabaan ilaa hadda dadkii laga qaaday ee qaarna ilmahoodii agoomaha degin, odayaasha say u tagay ay dhunteen u soo laaban, ragna ku maqan yahay ilaa hadda siduu u jiraayay ilmihii siduu u joogaan. Annaga marka waxay muhiimad koobaad iyo mid labaad mid saddexaad noo leedahay in halganka laga qayb qaato. Waxaan isfarayna oon diyaar u nahay intaas waa. Madaxweynaha waxaan leenahay waa ku mahadsan yahay, waana ku taageerayna, waana ku garab qaadayna, waana ugu mahad celinayna. Waxaan aad ha guulaystaan leenahay madaxweynuhu.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, cadowga lasoo waafaqay oo wadannada dalkii Soomaaliya joogo ku hareeraysan, garabaan ku siinaynaa inaan ku garab siinno, haddaan shicib nahay iyo haddaan odayaal nahay iyo haddaan carruur nahay iyo haddaan culudiin nahay. Intaasaan isku ognahay. Madaxweynuhu halganka oo u bilaabay dolka waa laga sikiyey, haddana waa ka sikinaynaa. Nabadgelyaan dareennay, nabadgelyo weynaa dareennay, haddaana waa ku sii soconaynaa. Madaxweynuhu ha jiro, waana ku garab siinaynaa. Islaamada Soomaaliyeedna waa ku garab siinaynaa, waa ku xoojinaynaa, iskaga midaan nahay. Ha guulaysto, ha israaco, Soomaaliya ha israacdo.
Marka hore waan taageeraynaa dagaalka socda iyo howlgalka madaxweynuhu ugu horeeyo, dowladdu wado, madaxweynaha qaranka ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, waan ku taageeraynaa. Feerfeer waa meeshii 2011-ka kow laga xoreeyey Beledweyne. Markii labaad 2022-da haddana waa meeshii dagaalkii lagula dagaalamayey qawaariijta laga bilaabay. Waay madaxweynuhu dagaalkaas uu bilaabay oo cilaamiyey, waa ku mahadsan yahay. Ha guulaystaana layna, Soomaaliyana ha israacdaan layna. Midda dagaalka waa taas. Midda kale, degmada Feerfeer oo intaas dhisneed baahi badanay qabtaa, baahi biyolaaneeday qabtaa. Xarumihii hadday isbitaal yihiin, hadday xarumihii maamulka yihiin, hadday iskuulka yihiin, kulli dhinacaasna gaabis weyn baa naga haya. Ayadana codsi waxaan ka nahay, iyo biyaha intaba codsi waxaan ka nahay, ayagani wixii dowladdu gacanahoy ka geysan kartane in laga geystana ayada codsiyaanu nahay, iyo hay-adaha deeqaha bixiyo, kuwa samafalka iyo kuwa ijioga iyo kuwa maxalliga intaba ayagana codsiyaanu nahay.
Halganka Soomaaliya maantay heer gabagabana maraa. Qawaariijta Al-Shabaab waxay ahayd meeshii laga bilaabay. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah, habeen habeenaha ka mid ah, xerdaa ciidanka anagoo joogno in la yidhi halkaanay soo maraya waryaa intaaba ka daran in la yidhi xusuustaa. Maantana waxaan maraynaa war xaggee meel walba ku dambeeya arkay. Haddaa Ilaahay baa iskale. Intaas maxaan ku radaa mahad celinaynaa.
Anigoo ku hadlaa afka dhallinyarada degmada Feerfeer Soomaaliya, waxaan joognaa degmada Feerfeer Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ha noolaado. Waxaan leenahay halgankii ee khawaarijta uu la galay oo wax badan uu waday, maadaama uu meel dhexe marayo oo gabagaba uu jooge, Ilaahay subxaana watacaala kii ku guulaysto dhammaystirna Allah ka dhigo. Maadaama ay yihiin sunta Soomaaliya oo dhibaatada ee Soomaaliya dhibaatada ku abuurtay, waxaan leenahay madaxweynaha qaranka Soomaaliya ha guulaysto, iyo inta shacaba iyo inta macawisleeya iyo inta dowladda oo ama meeshaas ka qayb qaatay. Waxaan leenahay ha guulaysto Soomaaliya, ha guulaysto madaxweynuhu, ha guulaysto, khawaarijkiisa aftira Allah ka dhigo.
Madaxweynaha Soomaaliya halganka wado aad ayaan u taageeraynaa, waa garab taagannahay. Meeshii kow halgankii ka bilowdana waa tahay, waana taageerin, waa garab taagannahay. Iyo guddoomiyaha gobolka oo sabab u ahay inuu meeshaan oo uu abaabul intuu ka sameeyo khawaariijta looga xoreeyo gobollo badan. Marka taas waa soo dhoweynaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay sidaasoo kale halganka ha u bilaabaano, khawaariijta ha laga xoreeyo meelaha ay sunta ku haayaan weli ku dabeen haraadigu. Waana soo dhoweynaynaa cid kastoo khawaariijta la dirirayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Meelaha ay ka dhawaayeen iyo maanta xilligaa cabsida dareemaysa iyo maanta sharaxaad kooban naga sii.
Sharaxaad kooban markaan idinka siiyo, meel hadda qiyaas ahaan 8 kilomitir ama 9 kilomitir noo jirtay khawaariijtu yimideen. Maantana 300 kilomitir meel noo jirtaa hadda qiyaas ahaan lagu malayna, haddayba jiraan waaye, weliba inay kasii dheer yihiin laga yaabaa. Magaalada Beledweyne ayaa hadda meesha degmada Feerfeer Soomaaliya ku taala 40 kilomitir ay isku jiraan, waa la mari waaye. Degmada Beergadiid waxay noo jirtaa 25 kilomitir, ayadana waa la mari waayey cabsi awgeed. Intaas maaragtay ay micnihii haraagadoodii uu ku jiray markii hore oo xiisadda waddanka kacdoonka la bilaabay. Haddana Soomaaliya waa malay kartaa xaaladda meesha maraysa. Marka waxaan leenahay cid kastaba ha iska saarto, hana isugu garbeeyaano. Cid kasta oo wareegta taageersanna waxaan leenahay waa suna ha iska saaraano. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ha taageerto, suna waddanka ka saarayaa, ha garab istaagaano. Ummadda Soomaaliyeed oo khawaariijta weli ku dambaysana waxaan leeyahay waa suna ha iska alaaliyaano, meel gaar ah laga wada istaago. Waa sun dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed cirib tirayse, il gaar ah loo wada yeesho.
Wixii la mudnaan u lahay waa laga hadlay, laakiin waxaa meesha ka maqan kaalimihii suugaanta. Waxaan rabaa inaan afar xabo ka iraa marka kaalimaha suugaantan buuxinaya. Nimankii habaarnaa haddii hooshka lagu qaaday maalintii halkaa iyo halkaa heestu wada yeertay, hogti iyo hogti iyo markii hoolcadday baaruudda howdkiiyo markii loogu garay hoosta geedaha, shacabka oo hubkiisii wataa hegan welida kama harina, baaqiga harana waa hurminaya.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'ayso?
Adiga oo weli u baahan, shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.